Maalinta aan dhimanayna Ilaahay baa qoray, wallahi hormarinayno qofna aysan dib u dhacay. Laakiin waxaan u baahannahay inaan si midnimo leh uga hortagno dagaalka Shabaab iyo dadka qaraxyada ka shaqaynaya. Waa run, jeedkaan xiri karnaa, waddo kasta la istaagi karaa. Gaalkacyo waxaa loo diidi karaa in baabuur la arkan baabuur kale joogi karin. Laakiin markii la yidhaahdo qof walbaaba madaxa mayrax ku xiro guri iska galo, qof walboo yimaado madaxna waa la dilayaa, qof walboo macallina waa la dilayaa. Waxay u baahan tahay arrintan in loo midoobo. Waxaan ka ballan qaadaynaa inaan la shaqayno 100% mar walbo aad diyaartihiin. Waxaan bilownay inaan ka shaqayno cidda Shabaab taageerta inaan la dirirno, ciddii noqotana waa la dirirayna, waa kasii daranta. Waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo ragga halkaan fadhiya, madaxda rag iyo dumar leh. Waxaan u baahannahay in la sameeyo guddi degdega Gaalkacyo wax ka qabta amnigeeda, cidda jiiftana kor u soo qaada oo ku caddaysa dadkana jiifa ayaa kicin kara dadka. Sarkaalkii booliiska halkan uu mahadsan yahay, waa nin aada shaqo diyaar ugu ah. Dhinaca kale, sarkaalkii qaybta booliiska halkan uu yimaadaa la rabaa. Waxaa la rabaa in la mideeyo magaaladaani. Magaalada derbi uma dhexeeyo, waa magaalo saas u siman. Laba taargaa baabuurtu kale leedahay, laba waxay kale leedahay aan shaqo isku lahayn, wax hataa lagu waardiyin karo. Waxaan u baahnaa maamuladu inay ka fakeraan keenaan. Waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo wasiirka amniga Fiqi oo yaqaana dagaalkan iyo sida nimanka xeeladoodu tahay. Hadduu maanta inoo joogo, waxaan codsanaynaa in awoodda la saaro, annaguna taageera diyaar balna. Waa mahadsantii.